Wakiilka gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo ay kusoo dhaweeyeen maamulka degmada iyo weliba kan gobolkuba. Warkaa waxaa inooga soo diray Beledweyne Khaalid Maxamuud Ilkacase.
Wafdigan uu horkacayo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjira Michael Keating, ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan, waxaa ku soo dhoweeyay magaalada Beledweyne mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Michael Keating iyo wafdigiisa markay ay soo gaareen magaalada Beledweyne, ugu horeyn waxa uu booqday mid ka mid ah suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool ee ku yaala magaalada Beledweyne, asigoona warbixino la xiriira abaaraha ka dhagaystay qaar ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah ee usoo safar tagay suuqaasi. Intaasi kadib, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan iyo dhammaan ururada bulshada rayidka, asigoona warbixino kooban oo la xiriira abaaraha iyo dhibaatooyinkaasi dadka barakacayaasha ka dhagaystay gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo ururada bulshada rayidka.
Maanta waxay tahay abaaraha ka jirta gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Beledweyne, iyo waxaa ka jiro iyo shuban biyoodka, shubanka la yidhaahdo. Waxaana keenaya waxaasoo abaaraha tirada badan leh, muxuu ahay, barakacayaasha oo Baay iyo Bakool iyo degmooyinka soo barakacaya halkan yimid. Magaalada markii hore barakacyaal la ciiraysay ayaa haddana markaa waxaa yimid barakacyaashii dagaaladii ay soo barakaciyeen Al-Shabaab.
Waxaa meesha ka jira degmada Maxaas barakac aad u ballaaran oo la soo koobi karin oo la qaymay karin. Marka dadkaas waxaa iskugu darmay baahi iyo oon. Waxa ugu daranoo hadda ka jira waa biyolaan. Barkadihiina waa dhammaadeen, balladiina waa dhammaadeen. Dadka baaxadiisa waa 30,000 iyo waxay kasii koreen. Haddaan gurma deg dega lala gaarin, dadka xoolahoodina waa baaba'een, hore waa usoo baaba'een, intaartana waa baaba'e, dadkuna waa baaba'aya.
Biyo la'aanta jirto iyo cawska intaba ay isugu yimaadeen ilaa iyo 70,000 oo qof oo qoys oo ka kala yimid gobollada Mudug, Galgaduud, Baay iyo Bakool iyo Kilinka Shanaad oo Itoobiya. Dhibaatadaas abaarta waxaan ka codsanaynaa ergeyga maanta UN-ka iyo delegate kala socda intaba inay dadka wax uga qabtaan ama ay ku kaalmeeyaan si deg deg ah, ay dadkaas ay la gaaraan naf. Biyihiina way ka dhammaadeen.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjira Michael Keating, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka u yimid magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan sidii dadkaasi gargaar loo gaarsiin lahaa.
It's a great pleasure for me to come to Beledweyne, my first time. And the message that you have given me is very, very clear that the drought is causing terrible suffering and economic damage, as well as political problems. As people are moving, and I listened carefully to what the DC or the deputy DC of Mahas said and the DC of Mataban. The people coming to these areas, this obviously creates a problem for them. And the competition for water is going to create more stress. It could create security problems.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, ayaa uga mahad celiyey imaatinka Beledweyne uu yimid wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaanuu ka dalbaday inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi dadka Soomaaliyeed.
Problemka Soomaaliya waxaa saldhig u ah guraacnaanshaha siyaasadeed, conflict, Problemka iska hormaadka siyaasadda.
Conflict. Conflict of political conflict.
Because siyaasaddu waa wax furfura xaniibyada jira.
And the politics is things that opens up all the obstacles.
Laakiin ta Soomaaliya saa maaha.
The Somali way is not that way.
Intaa haddaan ka gudbo,
If I pass through this,
gobolka Hiiraan,
Hiran region,
xagga abaarahana problem baa ka jira.
There is a problems in the drought.
Xagga dib u heshiisiintana problem baa ka jira.
There is a problem for the trust building and the,
Xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadana problem baa ka jira.
There is a problems in the health and education.
Xagga waterka, biyaha, washing problem baa ka jira.
There is a need for the boreholes and there is a problem.
Ilaahay baa inaga reebi kara.
God can,
Laakiin haddaan nahay reer Hiiraan,
since we are Iranian,
maanta guux badan baa jira.
Where there is a voice within.
Rajada weyneen qabnaana waxay tahay
And The hope that we have,
Maadaama uu yimid wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya,
the representative of the Somali,
inuu halkan wax go'aan ku gaari doono, wax saxiixi doono.
And we hope that he will sign something in there.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.